Warbaahinta Griigu xogo cusub ayay soo bandhigaysaa markan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo in xukuumadda Athens ay ka fakarayso aqoonsi Somaliland ay siiso si lamida gumaystaha Israa'iil. Waxaan dul jalleeci doonaa, dul tegi doonaa, aynu qaadaadhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Griigu ay qorayeen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey, oo dhammaantood muujinaya calaamado ay dowladda Athens xarunteedu tahay ay ku rabto inay Somaliland ku aqoonsato, islamarkaasina ay si gaara u doonayso in ay ku yarayso culeylka siyaasadeed ee kaga imanaya gudaha Ankara ee mandaqada Geeska Afrika. Mandaqada Geeska Afrika, saaxiibayaal, waxay u muuqataa mid muhiim ah oo dhammaan dhinacyo kala duwan oo hore iskugu haystay gudaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Yurub qaybo ka mid ah ay hadda usoo jeesteen in ay saameynteeda usoo leexiyaan gudaha Bariga Afrika, gaar ahaan mandaqada Somaliland oo dabcan ku taalla goob muhiim ah, islamarkaasina u muuqata inay ka mid tahay goobaha sida weyn isha lagu hayo. Goobaha sida weyn isha lagu hayo ee dabcan warbaahinta Griigu wax weyn uga qorayso waxaa ka mid ah dekada Berbera, oo ay u aragto fursad ay Athens ku ballaarin karto saameynteeda dhaqaale, kulana tartami karto dalka ay dariska yihiin, islamarkaasina ay siyaasadda ku loolamaan ee Turkiga, oo dabcan joogitaan rasmi ah kule gudaha koonfurta Soomaaliya, halkaasi uu la wareegay goobihii ugu muhiimsanaa ee kala airportka, dekada iyo dhammaan tababarka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta Griigu markan waxay ku warramaysaa xogo tirabeel ah oo dhanka Somaliland u janjeera. Maalmahanba warbaahinta Griiga si gaar ah ayay u dananaysay wararka Jamhuuriyadda Somaliland. Arintan waxay igu dhalisay, islamarkaasina ay ku dhalisay dabcan warbaahintu in ay wax ka qorto, ay dib u eegto taariikhda fog iyo ka dhaxaysa taariikh ahaan maanta in ay Somaliland iyo sidoo kale Griigu aanay ahayn laba dad oo isku cusub ama bulsho isku cusub. Xiriirka Somaliland iyo Griigu dabcan waxa ay warbaahinta Griigu ku qoraysaa in waxa uu dib u bilowmay ugu yaraan qarnigii koowaad ee dabcan sida ganacsatada Griiga ay ku qoreen buugaagtii qadiimiga ahayd oo la yidhaahdo Principle of the Sea, oo magaciisu yahay sooyaalka badda ee Griiga, halkaasi oo dabcan wuxuu muujinayaa in gudaha Griiga iyo sidoo kale Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiidh dabcan dhanka horumarka dhanka dekada ah, maadaama dalka Griigu uu ka mid ahaa dalalka ugu horeeya ee dhanka badda, si weyna loogu yaqaano cilmiga badaha oo ku dhowaad qarniyadii hore uu ku shaqaysan jiray. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa maxay Somaliland markan uga baahan tahay Griigu inuu aqoonsado, Griiguse laakiin dan intee leegaya uu ka dhex arkay Somaliland oo u muuqata in markan guud ahaanba caalamkii uu isku hayo. Horta Somaliland waxay ku taallaa goob muhiim ah 100%. Waxaa la isku raacay inay Somaliland ku taallo goob muhiim ah oo muhiim u ah dhammaan quwadaha raba inay hadda noqdaan quwado waaweyn oo lagu qiyaaso inay yihiin quwado dhexe hadda waqti xaadirkan. Dalka Turkiga waad aragtay waxa gucle orod ka baxaya kadib aqoonsigii Somaliland ee gumaystaha Israel. Markuu maqlay Erdogan waa uu fadhiyi kari waayey. Madal kasta uu tagana waxa uu ka sheegayay in dowladda Turkigu aanay marnaba si toosa u ogolaan doonin aqoonsi la siiyo Somaliland, isagoo xataa iska dhigaya afka Soomaalida inuu ku hadlayo. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland aanay waxba ka dheefayn. Laakiinse taas waxay u muuqataa dabcan in hadda aan la joogin xilli wax la kala jeclaado, laakiin doorashada koowaad ay tahay meesha aad adigu aragto inaad saameyntaada ku xoojin karto. Dalka Griigu waa dal deris la ah Turkiga, saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaalena waa isku hayaa. Sidoo kalena dhowaan waxaa bilaabmay isbahaysi ballaaran oo u dhexeeya wadamada Turkiga, Griiga iyo Qubrista qaybta Griiga raacsan ee Midowga Yurub ku jirta, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in si rasmi ah loola socdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda Turkiga ee guud ahaan mandaqada Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Turkigu markan waxaa isku dhigayaa, islamarkaasina uu aaminsan yahay inuu soo ceshan karo haybaddii dowladdii Cusmaaniyadda raacday ee uu Ataturk burburiyey, taasi oo u muuqata hadda in uu wajahayo dabcan go'do siyaasadeed. Dalka Griigu oo ka mid ah dalalka ay Turkiga khilaafaadka waaweyn kala dhexeeyaan, sidoo kale loolanka siyaasadeed ee jiritaanka ku dhisan ay kala dhexeeyaan, maadaama Griigu haysto tirabeel jasiirada oo Turkigu leeyahay, dagaalkii labaad adduunkana uu qaatay, hadda waxay u muuqataa in labadan dal ay rabaan in ay mar kale xoojiyaan tartankooda dhanka saameynta. Griigu muddooyinkii ugu dambeeyey laftirkiisu waxa uu wajahaya dhaqaale la'aan heer uu gaadhay inuu kaco wadamada Yurub ee kalena ay usoo gurmadaan, islamarkaasina ay siiyaan kaab dhaqaale oo u muuqda mid dib loogu soo nooleynayo. Laakiin Somaliland waxa ugu badanaya, saaxiib yaal, hadda u baahan tahay waa in lasoo labeeyo oo la saddexeeyo oo la afreeyo aqoonsigii ay ka heshay gumaysta Israel, waana fursadda keliya ah Somaliland markan ay rabto inay xaqiijiso. Wararka ku agdhow qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa ay tilmaamayaan inay jiraan dalal kale oo dhowr ah, kuwa Afrikaan ah iyo sidoo kale kuwa caalamka ah, oo iyagu si gaara u rabaa inay aqoonsadaan Somaliland markii uu hogaamiyaha Soomaaliya dabcan warbaahinta Sharqul Awsad u sheegay sidaasi. Xasan Sheekh iyo xubnaha Villa Soomaaliya dhammaantood.
Waa ogyihiin in tallaabada Israa'iil ay ahayd tallaabo furtay albaab in badan xidhnaa, loona baahan yahay in la xidho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ugu badan ee xoogga saarayena muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa sidii albaabkaasi u xidhi lahaayeen, laakiin suurtagal ma aha, oo waxaa jiraba dalal kale oo qaaradda Madooba Afrika ku yaala iyo sidoo kale kuwa caalamka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo si toosa u raba inay qaadaan dariiq la mid ah kii Israa'iil, Somalilandna aqoonsi ay siiyaan. Dalka Griigu waa xaliif siyaasadeed marka siyaasadda caalamiga laga warramayo oo gumaystaha Israel isku dhow yihiin. Waxaanu u muuqdaa inuu qaadi karo tallaabooyin muhiim ah oo uu dabcan ku rabo inuu ku xaqiijiyo fursadiisa uu arko in uu joogitaan galaangal toos ah ku yeesho mandaqada Geeska Afrika. Maxaa kalifay, saaxiibayaal, in wadamadii caalamka ee aad taqaanay ee isku haystay mandaqada Bariga Dhexe ay gebi ahaanba u soo wareegaan gudaha Bariga Afrika? Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka caalamka ee dhaqsiyaha ku socda, ee xawliga ku socda, in aanu haba yaraatee ee cidna naf u haynin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee fadhigeedu yahay Muqdisho, waxa ugu badan ee xilligan ay ku howlan tahay waa ka hortegitaanka dal labaad oo aqoonsada Somaliland. Hargeysana waxa ugu badan ee laga karkarinayaa waa in la helo cid labaad oo soo labaysa gumaysiga Israa'il, islamarkaasna raacda tallaabada gumaystaha Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo la macno ah inay Somaliland iyadu uga dhowdahay xaqiijinta riyada, maadaama caalamku uu dana kale yahay, sidoo kalena nin kastaaba uu dantiisa fursanayo oo aanu jirin qofkuu naxayo, islamarkaasna si gaara adiga kugu damqanaya. Waxaa muhiim ah in ay dalalkaasi eegtaan danahooda. Wararka qaar ayaa tilmaamaya dalalka kale ah Griiga, Imaaraadka iyo Itoobiya inay dhammaantood safka qaada Israa'iil mid lamida ay qaadi doonaan, islamarkaasna ay rabaan inay ballaariyaan saameyntooda gobolka, iyadoo Itoobiya si weyn u doodaysa, islamarkaasna u doonaysa in ay bad ka hesho Somaliland, sida heshiiskii hore ee Muuse Biixi ee MOU-gii 2024-kii bishii January uu dhigayay, taasi oo ay Somaliland loogu dabalayo aqoonsi, inkastoo shacabka Somaliland ay arrinkaasi diideen, ganafkana ku dhufteen, Somalilandna dabcan lagu sifeeyey in aanay qaadi karin mas-uuliyad ay Etoobiya dhulku siiso, dowladda Soomaaliyana ay ka dagaalantay. Haddaba xukuumadda Hargeysa fadhigeedu yahay Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, waxaa ugu badan ee xilligan ay wakhti gelinaysaa waa helitaanka dal labaad oo aqoonsada Somaliland, sidoo kalena aqoonsiga Somaliland uu noqdo shay caadi ah oo loo arko in aanu ahayn shay dembi ah haddii ay dalal kale kusoo biiraan. Dowladda Soomaaliya caadiyeynta waxay ku tahay dhimasho, waxaanay ka xigtaa in ay wax walba u hurto. Haddaba gudaha Somaliland shacabku si weyn ayay xukuumadooda ugu taageersan yihiin in ay meel kastaba aqoonsi ay ka keentay ay aqoonsiga Somaliland baadi doonto. Cabdiraxmaan Cirana waa shakhsiga ugu mudan ee xilligan raadiya aqoonsiga Somaliland, ugu dambeyntiina ku guulaystay. Halkanna waa Dhigaal, halkanna kala soco dhammaan dhacdooyinka wararka geyga Soomaalida, gaan ka gaan iyo caalam. Warbaahinta Griigu xogo cusub ayay soo bandhigaysaa markan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo in xukuumadda Athens ay ka fakarayso aqoonsi Somaliland ay siiso si lamida gumaystaha Israa'iil. Waxaan dul jalleeci doonaa, dul tegi doonaa, aynu qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Griigu ay qorayeen toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey, oo dhammaantood muujinaya calaamado ay dowladda Athens xarunteedu tahay ay ku rabto inay Somaliland ku aqoonsato, islamarkaasina ay si gaara u doonayso in ay ku yarayso culeylka siyaasadeed ee kaga imanaya gudaha Ankara ee mandaqada Geeska Afrika. Mandaqada Geeska Afrika, saaxiibayaal, waxay u muuqataa mid muhiim ah oo dhammaan dhinacyo kala duwan oo hore iskugu haystay gudaha Bariga Dhexe iyo.